Shirweynaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta iyo hogaamada ama madaxweynayaasha jaamacadaha Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho 27-kii, 28-kii iyo 29-kii halkaasi uga socday madaxda jaamacadaha. Haddaba markii shirkaasi uu soo gabagaboobay ayaa mas-uuliyiinta sare ee jaamacadahaasi waxa ay soo saareen qodobo iyo warmurtiyeed ku socda arrimihii ay halkaasi shirka kaga hadleen.
War murtiyeed Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, shirkii sanadlaha ee Golaha Guud ee ASU oo qabsoomay 27-kii, 29-kii February sanadka 2024-ka. Horudhac. Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu ku faraxsan yahay inuu u soo bandhigo warmurtiyeedkani shirka sanadlaha Golaha Guud ee uu ka dhacay magaalada Muqdisho 27-kii, 29-kii bishii February sanadka 2024-ka. Warmurtiyeedkan ayaa qeexaya qodobo muhiim ah oo ay ku raaceen Golaha Guud ee ASU, kaasoo looga gol leeyahay sidii mustaqbal ifaya loogu heli lahaa tacliinta sare ee dalka Soomaaliyeed. Kow, tayada waxbarashada. Golaha ASU waxa ay isku raaceen in jaamacaduhu xoojiyaan nidaamka tayadhowrka gudaha, internal quality assurance, jaamacad walbana ay yeelato wax u gaar ah oo tayadhowrka waxbarashada ka shaqaynaya. Labo, cilmi xoojinta cilmi baarista iyo sanad walba Midowda Jaamacadaha madal loogu soo bandhigo cilmi baaris ku saabsan horumarinta iyo tayeynta tacliinta sare. Sidoo kaleeto golaha wuxuu ka codsanayaa xukuumadda in la hirgeliyo miisaaniyad lagu horumarinayo cilmi baarista dalka, National Research Fund, iyo in ASU samayso siyaasad iyo habraacyo ku saabsan cilmi baarista jaamacadaha Soomaaliyeed. Saddex, xiriirka isboortiga jaamacadaha Soomaaliyeed. Asaasid xiriir ciyaaraha jaamacadaha Soomaaliyeed loona magacaabo guddi hirgeliya arrimaha isboortiga, isagoo lala kaashanayo Wasaaradda Dhalinyarada, Isboortiga iyo Guddiga Olombiga Soomaaliyeed. Afar, shaqada iyo shaqo abuurka. Si loo xoojiyo hal abuurka la xiriira shaqada ee ardayda dhigata jaamacadaha dalka, in laga dhigo maadad hal abuurka ganacsiga, entrepreneurship, dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadahana laga bixiyo maadadaasi loogu talagalay hal abuurka shaqo abuurka. Shan, asaasidda Midowda Ururada Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo aan ku talagelayno in sanadka dambe, haddii aan la idmo, halkaan aan kusoo bandhigi doono ardayda Soomaaliyeed oo ka hadlaya waxqabadka ururka iyo waxbarashada dalka. Lix, in Midowda Jaamacaduhu bixiyo tababaro ku saabsan sida loo xoojin lahaa maamul wanaagga iyo hogaaminta tacliinta sare, horumarinta manaahiijta iyo tayadhowrka waxbarashada. Toddobo, golaha ASU waxay isku raaceen in deeq waxbarasho oo sanadla ah ay siiyaan ardayda soo dhammaysatay dugsiyada sare, iyadoo loo mari doono hanaan daahfuran. Sideed, nidaamka HEMIS. Golaha ASU wuxuu soo dhoweynayaa hirgelinta nidaamka macluumaadka maamulka waxbarashada sare ee HEMIS. Golaha waxa uu aaminsan yahay in sistamkani uu wasaaradda iyo guud ahaan bahda tacliinta sare ka caawini doono la socodka iyo warqabka ardayda, ururinta falanqaynta iyo go'aan qaadashada horumarinta tacliinta sare. Sidaa daraaddeed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan jaamacadaha xubnaha ka ah inay si firfircoon oo qayb qaataan nidaamka hirgelinta HEMIS ee ay si dhow ula shaqeeyaan kooxda farsamada si loo xaqiijiyo in si habsami leh oo guul leh ee u dhaqan galo barnaamijka HEMIS. Golaha wuxuu ka codsanayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare inay tixgeliyaan isku dheelitirka shaqada iyo waqtiga oo ay jaamacadaha fursad u siiyaan inay ku soo xareeyaan xogta loo baahan yahay ilaa iyo 30-ka bisha May sanadka 2024-ka, si ay u soo xarooto xog sax ah.
6 9, canshuuraha dakhliga. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan duruufo dhaqaale oo adag. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay jaamacaduhu ku dadaalayaan kuna guulaysteen inay ka soo baxaan kaalintoodii muhiimka ah ee horumarinta qaranka. Haddaba Golaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay tixgeliso sharciga canshuuraha ka soo baxa dalka sanadkii 1966-dii ee lala wadaagay jaamacadaha, gaar ahaan qodobkii 15aad faqradiisa H ama H, oo si cad u qeexaya in hay'adaha samafalka, xarumaha waxbarashada, macadyada akadeemiyada iyo xarumaha adeegyada bulshada ka shaqeeya iyo macadyada diiniga ah inaan laga rabin canshuur haddii aysan lahayn adeegyo ganacsi oo gaar ah. Sidoo kaleeto, maadaama macallimiinta jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo dhaqaale oo adag, wuxuu Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed kala xaajoonayaa Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaaliga canshuurta dakhliga ee quseeya macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha. 10, muddada shatiga jaamacadaha. Golaha wuxuu walaac ka muujinayaa xadidaadda ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo xukuumadda ay ku soo rogtay muddada shatiyada jaamacadaha ee lagu soo koobay hal sano, taas oo kalsooni darro ku abuureyso xiriirada caalamiga ah, caqabadna ku ah mid noqoshada ururada jaamacadaha adduunka iyo hay'adaha aqoonsiga siiya jaamacadaha. Sidaa aawadeed, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu codsanayaa in muddada shatiga jaamacadaha ay bixiso Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare laga dhigo ugu yaraan mid ku baxa muddo 5 sano ah, jaamacad walbana la siiyo lambar shati oo joogto ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.